Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta oo aad naga dheehanaysaan. Waana mar kale iyo xiliyadii aad nooga barateen in aan idiin soo gudbino war wixii dalka iyo adduweynahaaba naga soo gaadhay. Warka waxaa habeenkani caawa idinku diyaara, hadduu Alla raalli ka noqdo, anigoo Kawsar Jaamac Barkhadla. Aynu ku hormarno, daawadayaal, qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Xisbiga Kulmiye ayaa xaflad soo dhaweyna ugu qabtay magaalada Boorama taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi Kulmiye. Qaar ka mid ah dadka kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal ayaa waxa ay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo guddiga abaaraha heer qaran. Ganacsatada yaryar ee wadatada ah iyo qaar ka mida tukaanleyda ayaa waxa ay sida fiinta uga qayliyeen cashuuro ay kusoo rogtay dowladda hoose ee magaalada Boorama. Maareeye ku-xigeenka dekada Berbera ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay ku dambeyni doonaan shaqaale weynaha dekada Berbera. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan loo, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Imikiyo haatanna u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Xisbiga Kulmiye ayaa xaflad soo dhaweyna ugu qabtay magaalada Boorama taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi Kulmiye. Faallada warkanina waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa maanta xaflad u qabtay xubnaha garabka haweenka iyo siyaasiyiin ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, kuwaasioo kusoo digarogtay xisbiga Kulmiye. Habmaamuuska munaasabadani lagu soo dhoweynayey taageerayaasha ka soo baxay xisbiga Wadani waxaa soo qabanqaabisay marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan. Xafladan waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan oo uu horkacayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, siyaasi Axmed Muumin Seed, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, hogaanka dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta guddoomiyeyaasha garabyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye oo furitaankii munaasabadani ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan taageerayaasha maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye kana soo baxay xisbiga Wadani.
Maantana waxaynu soo dhoweynaynaa garabyadiisii iyo howlwadeennadii xisbiga ee heer gobol, xisbigii Waddani markaa saasay gobolka uga dhammaatay.
Ee maanta aynu ku soo dhaweynayno haween iyo niman iyo rag mug iyo miisaan kule gobolka Awdal oo ka soo digarogtay xisbiga Waddani xafladdaas.
Taageerayaasha ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyaguna madashani ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay ku biireen xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbigii Wadani waxaana u soo digarogtay oon ahmiyadaydii iyo aaminaadaydii iyo xooggaygiiba siiyey xisbiga talada hayo ee Kulmiye.
Markii ugu horeysay een calan Kulmiye gacanta ku qabto. Aad baanan ugu faraxsanahay dumarka quruxda badan laan xisbiga ugu soo aan ugu nimid, hablaha sharafta badan leh sida fiican noo soo dhaweeyey. Waxaan salaamayaa.
Kan Awdal yacnihii dhammaantood say u soo wada biiraan xisbigan, dhammaantood cidi kama hadhayso.
Waxaan maanta laga bilaabo aanu diyaar u nahay in aan muggayadii iyo miisaankayadii iyo muruqayadii iyo maskaxdayadiiba isugu geyno xisbiga Kulmiye, sidii aanu halkaa u joogo aan kor uga sii qaadi lahay.
Badan ee lagu soo dhawaynayo madaxdii xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, hadday tahay garabkii haweenka iyo hadday tahay guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyeyaashii kale ee xisbiga oo ku soo biiraya xisbulxaakimka Kulmiye.
Dowlad saxaafadda ka caratee dowlad warbaahinta urursata anigu waa ii kow. Marka sidaa daraaddeed cid kastoo warbaahinta jecel ayaa ku soo biiraya. Taas waa kow. Waa ta labaad, waxa weeye xisbigan waxaa dhowr iyo 20-ka sannadood ka shaqaynaya waxay sida ree Awdal ama ree Tolka ku soo dabaali lahaa inay Somaliland yihiin oo meesha uga saari lahaa waa nala haystaa iyo waa nala gumaystaa.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Axmed, Suldaan Cilmi Rooble Fure, cuqaal iyo salaadiin kale, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama iyo xubno siyaasiyiin ah oo iyagu ka hadlay hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan taageerayaasha maanta ka soo baxay.
Waxaan ogahay inay yihiin haldoorkii haweenka gobolka Awdal. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaannu dhaqankii nahay waanu idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa.
Xisbiga Kulmiye cidii ku soo biirtay hambalyaan leenahay, halkaa ka sii wada. Hadal badan umaanaan kicin inaanu hambalyeyno, inaad ku soo dhowaatiin. Annaguna waxaan leenahay halkaa ka sii wada.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Aan aniga oo ay maanta farxad ii tahay, ninka halkan lagu xumeeyey wuxuu ahaa Axmed Muumin Seed, waa inanka aan u ahay abtiga, anaa u abtiya. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay in maanta aan soo dhowayntiisa kana hadla kana qayb galaay. Waxaanan leeyahay hadalka waxa dhameeyey Ibraahim Jaamac Samatar.
Way ku soo biireen maahe, waa Kulmiye. Gobolkan Awdal dhammaantii waa Kulmiye, wax ka maqan ma qabo. Anugu horta shaksi aan ahay, waxaan leeyahay ha la aamino gobolkan Awdal, ha lagu aamino inuu yahay xusbaxaakima.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa Axmed. Wuxuu ahaa markii horeba ninkii aan la soconnay, haddiise xusbigii au saluugu ka baxay waan la saluugnay, halkuu soo guuray baan ku raacsannahay. Taasi waa ballan. Inanka abtiga hanu nahay ha igaga ururinina, reer ha ku ururina. Axmed Muumin Seed waa nin ballaaran, waa nin Somalilaana, waa nin daafaca caanka, waa nin waxqabad badan soo maray, waa nin halgan dheer soo maray.
Dhammaan dadka maanta ka soo digarogto culus miisaan kale xisbiga Wadani soo dhawaada baan leeyahay, rag iyo dumar aanan kala hadhin ee miisaan kale ku soo dhawaada baan leeyahay haweenweynaha gobolka.
Waanan inii hanaynaynaa, waanan ini hambalyaynaynaa, waanan ini garab taagannahay. Inaad naga horraysaan mooyaane naga dambayn maysaan. Maanta idinkoo caloolfayoobi, mustambeed ma jiro, mas meel ku dhuuntaa ma jiro, qabiil ma jiro, laangaab ma jiro, laandheere ma jiro, kulli waa Kulmiye.
Kuluu yashrab, kuluu washrabuu hanii'an baan idin leenahay. Soo gala, tafadala, cuna oo cabba Kulmiye.
Dani ee golaha dhexe inaan bartaa dhigo ayaa ka shaacinaya la'aana waxa weeye waxay aaminaan ma jira meesha. Bacdamaa annaguna waxaan go'aansanay inaan maxay ahayd dhulka saxno kaarkiisa oon annaguna isa soo shaacdhig.
Siyaasiga mayalka adag ee Axmed Muumin Seed oo isagoo halkaasi ka hadlaya ayaa wuxuu ka soo jeediyey khudbadaad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, waxaana uu fariin u diray siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Ku-xigeenkii baa tahay musharax madaxweynead u socotay, Kulmiya muxuu ku siinayaa? Waxaan go'aan ku gaadhay inaanan kursi aanan distoorka Somaliland ku qornayn ama shuruuc hoosaadka xisbiyada aan ku qornayn inaanan Somaliland sharci darro u horseedin. Waxaan go'aan ku gaadhay.
Go'aan ku gaadhay masayrkaygii iyo taageerayaashayda iyo awooddaydii dhaqaale iyo tii karteeda Ilaahay siiyeyba inaan ku dhiso Muuse Biixi Cabdi, anoona wax shuruuda ku xidhayn. Waayo, waxaa aad u muhiima inaynu dhowrno shuruucda qaranka, inaynu dhowrno ta xisbiyada, inaynu dhowrno, inaynu dastuurkana ilaalsanno. Oo haddii uu maanta aniga Muuse ii magacaabo hogaamiye Kulmiye, xaguu dastuurka Kulmiye kaga qorya ama xeeroosaadka xisbiyada? Kuma qorno. Waa waraabowtaag wey. Markaa intaan waraabowtaag noqon lahaa, waxaan ka door biday inaan abaalkayga dib u dhigtoon Muuse Biixi soo saaro.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay waxqabadka xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxa uu bulshada ugu baaqay inay guud ahaanba taageeradooda la garab istaagaan xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ku soo wareejiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Xataa laga bilaabana waxay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye oo ay la xaq iyo xuquuq yihiin.
Axmed Deriya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah dadka kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland ee ku sugan gobolkani Awdal ayaa waxa ay fariin u direen xukuumadda Somaliland iyo guddiga abaaraha heer qaran. Waxaa faallada warkaasi noo haya waryahayga Cali Ismaaciil Aare ee Cali Waaheen.
Ka mid a dadka ka soo hayaamay ee ku tabaaloobay abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland ee hadda ku sugan gobolka Awdal ayaa xukuumadda ugu baaqay inay la soo gaadho gurmad. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen guddiga abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Waxaan u baahannahay taakulo, inala taakuleeyo waxay xooluu cunaanoo caleena iyo wax dadku cunaba. 17 qoysna waanu, 17 qoysna waanu nahay. Boorame hareerihiisaanu naallaa. Waxaannu doonaynaa oonu u baahannahay oonu ka codsanaynaa dawladda iyo guddida haddii bayd maayo abaarahaba ka codsanaynaa, walaalayaal, in nala caawiyo, wix aanu cunno nala siiyo. Xooluhuna waa naga meyd. 16 bilood adhigaan hayaa, waxna carruurta ugamaan sabrin, waxna kamaan qalan. Habeen walbana waan jiidaa, habeen walbana waan jiidaa, baktiguna waa isdul tuulan yahay. Waxaan ka codsanay dowladda Somaliland iyo guddideedaba, waxaan ka codsanay dadkaas oo barakacay iyo gobolka Awdalba in waxna lagu taro si dhaqsa ah, si dhaqsa ah in wax naloola soo gaadho, waxna lagu taro ayaan u baahannahay. Saasaanu ka codsanay dowladda.
Waxaanu u baahannahay waxqabad baan u baahannahay, in wax nalagu taraanu u baahannahay. Waxaanu uga baahannahay dowladda Somaliland iyo guddida abaarahaba. Waxaanu ka codsanaynaa wax la cuno iyo wax xoolo cunaan iyo wax dadku cunaba inay nalala soo gaadho. Magaalada Boorame hareeraheedaanu naalaa, 17 qoys baanu nahay. Waxaanu doonaynaa wax nalala soo gaadho.
Marka waxaan u baahanay taakulays, taakulays dad iyo taakulays dunyaba, taakulays baan u baahanay. Dowladda iyo guddideeda ayaanu ka codsananaa in nala taakuleeyo.
Taakulaan dowladda iyo guddidaba taakulo ayaanu dee uga baahanay. In 2 bilood iyo badhna waanu naalay imaka halkan, dee taakulaan uga baahannay. Ilaahay baana dee Ilaahay baa horta wax taakuleeya Alle, laakiin dee in wax naloo qabto dee ay wax noo qabtaan, hadday wax dee tari karayaan ayaanu uga baahannay. Xooluhuna aad bay nooga jilicsan yihiin xoolo, dadkuna dee imaka aad buu imaka haayo, dee wax waa isla go'een, waa isla goosan.
Dee maalin kastana waxun baa la bixiyo reer Boor marna TV ilaacadaha ka dhegeysan maqla, waxna nama soo gaadhaan. Xafiiskooda markaan tagnana waxbaa imanayuun bay dhahaan. Sidaa waxa dhaanta dee waxba idin laydinma helayo oo dee qofka iska dar raacdo. Dee maamulkana isaga hadalkiisaba dee cidba maanaan ka aragba, ilaa waan la soo eegaa tolo dadkeedii soo duulay maxay qabaana waa la idhahay, mid dowladeed iyo mid odayaal toona. Haddii deegaanka magaala aan ognahay waa dad wanaagsanoo wixii ay noo heleen daaq dad iyo daaqdumin wayna sii. Iminka dadku waa kaliil, wax walba biyo bad waa la isla goosta. Hadda ma garatay, adhigu habeen kasta waa bakda, dadkuna dee waa ku daba jira, ilaan dad iyo dunya ninku wax walba nin walba wixiisu la itaal yahay. Dee waxaan ka codsan dadku haddii walaalay ay wax noo hayaan in si degdeg dana loo soo gaadho.
Shan reer waxbay noo sheegeen, war waa 17 qoys, dadkuna waxba ma haystaan, xoolahooda soo eega, bal waa dad aad u jilicsan oo liitee. Way waayi bay yidhaahdeen. 14 rufo oo adigu raashina bay yidhahdeen, intaa dhiig joojin.
Ka sii dhiga wiigga dambe annaga wax u keenaynaa. Dee 5 cishaa lagu noolaadaa intaa qoyska ugu badan, qoyska ugu dadka yar 5 cisho ku noolaan kara marka habeenkii maalinta kale. Marka maamulkii gobolku sidaa uu inankaa horeba sheegay, bara saabka toddobadaa jeer baan xafiiskiisa tagnay, mar walba waa xidhay, waa qufulan yahay. Xog golaha deegaanka, maayirka, maayir ku-xigeenka, maanta horu maayir ku-xigeenku halkan qolada guddaa la hadoo 14 arf u dhalay, wax ka dambaysay weli suquriya suqurtoona ma leh. Ilaa maanta gudda abaar wax meel waanu idin soo wadnaa, waanu idin soo wadnaa. Waxa weeyaan abaaraha dhacaya, waxaan dhacaya dadka qaarna way ku faa'iidaan, qaarna dee way ku khasaaraan, waa kuwaa dee ku dhacayso. Waxaad moodaysaa in mashruuc laga furtayba. Yaa qoodhaay xara ninka wax kala haro, qoodhaay xarada jabtay baa layidhi. Maanta kuwii wax lagala hadhayay, wax laga meel dhiganayay, gaari laga iibsanayay maaha, waa dadkaa digadaa. Ninkaysaadoo kuwan wax ka dhiigaysow dee qaaxaad cunaysaa la soco. Waxaan leeyahay war dadkaan la soo gaadho, kuwan iyo kuwa meelaha kale joogaba. Dadku anu dhul dhowr meelood baan maray, dadku aad bay u cadiban yihiin. Imika ayagaa taaka goosada oo dhiigoosada toddoba jeer baan islaantaa dheer ka soo kolba kusoo nasinay maanta. Marka waxaan leenahay war yaa Ilaahay, Ilaahay bay naxariisaagtiisa taalaaye. Waar wixii ay xaq la isugu leeyahay ama xukuumad xaq loogu leeyahay ama shacabka xaq la isugu leeyihiin, walaalo xaq isugu leeyihiin, ha loo fuliyo dadka masaakiinta ah.
War midh maad seeginaniyo, midh maad seeginayo, midh maad seegin. Wakaasey Cali Ismaaciil Aare, Cali Wahayn, TV-ga madax bannaan Rayo, Boorama.
Ganacsatada yaryar ee waratada ah iyo qaar ka mida tukaanleyda ayaa waxa ay sida fiinta uga qayliyeen cashuuro ay kusoo rogtay dowladda hoose ee magaalada Boorama. Faallada warkani waxaa inoo diyaarisay wariyahayaga Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Ganacsatada yaryar ee waratada ah iyo qaar ka mida tukaanleyda magaalada Boorama ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen kordhin cashuur ay ku sameeyeen mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Boorama. Haddaba iyagoo arintaasi ka cabanaya ayaa waxa ay maanta ganacsatada waratada ahi iyo qaar ka mida tukaanleyduba waxa ay ku soo xoomeen barxadda weyn ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama, taasoo ay wakhtigaasi aanay joogin xaruntaasi mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo kuwa deegaankuba. Ganacsatada yaryar ee waratada ah oo u xog waramaya telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ayaa waxa ay sheegeen.
Anigoo jidcadaha fadhiyo ku shilin laygaga dhigay oo cashuurtaasi weliba uu igu dilo mar kasta, alaabtaydana uu mar kasta daadiyo muuskayga, taasoo dawladdu waxayna waxba iga qabanayna. Iminka baxa layleeya dawladda hoose horteeda taagan.
Marka ayaa sidaa idii dila ee
Waxaa noo ragga cashuurta qaadaana laynaya.
Ma idin laayaan?
Haa, wayna laayaan. Awlaadtayda way burburiyaan, muuskayga wuu burburaya.
Waayo hadda ka hor imisa laydinka qaadi jiray marka?
500. Wuu nacaaya weliba kolkuu keeni leeyahay hooyo nalooma aftixin kolkaa.
Marka ma dadka wadhatadaa tiin miyaa?
Jidkaan fadhinaa, jidkaan fadhinaa.
Kaariyoonka maxaa ku dhaca? Cadeedaasaan wareegaynaa, toban toban carruuraana sugaysa, agoon bay leeyihiin, danyaray leeyihiin, ragow abuuraw ka bukaa jira oo dafa. Maxaan ku dhahay cadeedaaba nimka dhib waa nalaga rogaya, waa nalaga laagaya. Ma cadaalad baa sidaas?
Hadda ka hor maad ka dacwooteen arrintaas?
May, imika weeyaan.
Ka cabaana cashuurta sanad kasta la nagu dallacayo.
Oo tukaanleeya.
Oo tukaanleyda.
Oo nagu soo
lacag aan faa'iidin baaba sanadka la nagu soo dallacaya.
Goormaa idinku horreysay markaa lacagtaas?
Sanadba bar bay nagu bilaaba, sanadba 200 bay nagu dallacaya, amba 300 bay nagu dallacaya.
Marka hadda
Cabashada dowladda hoose nu gudbinayna iyo maamulka.
Annaga diyaarada nooma soo fadhiisanayso, dakhli nagama soo galayo. Gaadhi taraasidna nooma soo galayo, dakhli nagama qaadayo. Waa kaariyo waxaan haysanaa walaal, annagu dhibtaasaan qabnaa.
Si kastiba ha ahaatee, dadweynahan ayaa intii ay ku sugnaayeen xarunta dowladda hoose ay qaar ka mida shaqaalaha dowladda hoose ay kula kacayeen cagajuglayn iyo handadaad, iyagoo cadaadis ku saaraya in aanay wax wara siinin warbaahinta. Arrintaasi ayaa waxa ay ka marakacaysaa sida aanay mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo kuwa golaha deegaankuba aanay u rabin in dadku ay cabiraan rayigooga, si ay meesha uga baxdo eedeymaha iyo dhaliilaha waxqabad ee ka soo yeedhaya bulshada kala duwan ee ku nool magaaladani Boorama. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Maareeye ku-xigeenka dekada Berbera ayaa waxa uu ka warbixiyey Halka ay ku dambeyni doonaan shaqaale weynaha ka howlgeli jiray dekadaasi Berbera. Faallada warkani waxaa inoo hayay waryahayga Cimraan Xuseen Aadan.
Maariye ku-xigeenka dekada caalamiga Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan, oo xafiiskiisa magaalada Berbera kula hadlayay qaar ka mida warbaahinta, ayaa waxaa markii u horreysay uu ka hadlay halka ay ku dambayn doonaan shaqaalaha haatan ka howlkala dekada Berbera iyo maalgashi uu sheegay in lagu samayn doono warshadda sibidhka. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Aawadeed dadka iminka u shaqaynaya ee u shaqeeya dowladdu marnaba ma compromise garaynayso, shaqadooda ma waayayaan. Way jirtaa oo waxaa jirta in hadda muxuu ahaa waxoogaa liiska hore la soo dhejiyey 700 oo qof baa ku qoran markaa liiskaasi. Markaa sidaa aawadeed maxay ahayd 728 qof baa ku qoran, waa intii markaasi shuruudaha buuxisay. Inta kalena insha Allahu tacaala waa la diiwaan gelinayaa. Amba mashaariic fara badan oo kale ayaynu filaynaa iyadana in laga horgeliyo. Waxaanu filaynaa iyadana arrimaheenu soo sheegnay, arrimaha bulshada ahaa, muxuu ahaa kaaba muxuu arrimaha bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo tamarta iyo intaba inay wax ka tarto. Sidoo kalena warshada sibidhka iyana in laynoo kiciyo oo halkaana shaqaale fara badan uu ka soo baxo iyo maalgelin fara badan ay ka soo kocdo ayaynu iyadana filaynaa. Sidaa aawadeed waxaan ka codsanayaa, baaqa ugu darayaa leeyahay bulshada reer Somaliland, ha la taageero maxay ahayd dekada horumarkeeda, ha la taageero. Sidoo kalena saldhigga military iyadana halka kan insha Allahu tacaala muxuu laga siiyey Imaaraadka, isaga qudhiisuna xagga ammaanka iyo muxuu aha xagga iyaduna muxuu ahaa mashaariicda horumarineed intaba wax badan ay ka tari doonto. Halkaa khayr ba inoogu jirta, dhibi inooguma jirto. Ha la taageero, ha la soo dhoweeyo.
Cimraan Xuseen Aadan.
Qaar ka mid ah madax dhaqmeedyada gobolka Sool ayaa waxa ay eedeymo kulul u soo jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Faratoon, iyo laamaha amniga. Faallada warkani waxaa inoo haya waryahayga Cimraan Xuseen Aadan.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sool oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ayaa eedeymo u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo laamaha ammaanka gobolka Sool, waxayna sidoo kale ka deeriyeen xaaladda nabadgelyada ee gobolka Sool, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen sida tan.
Cidda aanu codka gaadhsiinaynaana waa dowladda Somaliland, waayo iyadaa soo magacaabatay cidda nabadgelyada u qusayso iyo cidday khalkhalka gelisay, iyadaa magacaabatay. Waxaanu leenahay haddaanu odayaashii iyo waxgaradkii nahay, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha qeybta bilayska way ku fashilmeen gobolka Sool iyo deegaamada nabadgelyadii xumada ka jirta way ku fashilmeen. Inay ku fashilmeenna dee dowladda Somaliland way og tahay, ummadduna way og tahay. Laascaanood iyo agagaarkeedu waxay noqdeen meel kawaan bay noqdeen, wax nabadgelyo ah oo ka jiraa ma jirto. Wasiirku dee waa wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga, taliyaha qaybta maalintuu yimi isagaa magacaabay. Hadduu magacaabayna maalintaasay bilaabatay in gobolka laysku dilo, in habeen walba rag dhiiggiisa la daadiyo, in lays ugaadhsado. Waxaanu codsanaynaa oo leenahay dowladdu hadday ka rabto wanaag gobolka Sool oo nabadgelyo ka rabto, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha qaybta uu keensaday, waxaanu codsanaynaa dowladdu in ay arrintaa ay ka fiirsato, laga bedelo.
Waxaan kaloo ku darsanayaa qodob kale oo ah nimanbaa saxaafadda ka hadlayay. Nimankaas arrintay ka hadlayeen ma aha niman ehel u ah ama u qaaban ama cid matela, waa niman cid gaara xumaynaya. Waa nimankii eedeyniyey wasiirka gobollada bariga ee Somaliland. Nimankaas waxaanu aragnaa ay tahay niman dabada laga taabtay oo la diray inay yihiin yaanu aragnaa, waayo dad dhalinyaro ah iyo dad waaweynba oo aan qusayn dadka, cuqaal maaha, culimo maaha, siyaasiyiin maaha, waxgaradkii dadka yani maaragtay looga yeeri jiray maaha.
Waxaan shir saxaafadeedkan qaybta aan ku leeyahay anigoo ah Caaqil Maxamuud Cabdi u adeegsanayaa shir saxaafadeedkii ka baxay Miidiyaha ee lagu cambaareynayey wasiirka gobolada bariga, waxaan leeyahay arrintaa wasiirka lagu cambaareynayey wax ka jiraa ma jiraan. Eedaynta waanu daawanaynay, waxay ka hadlaysay wuxuu dayacay doorkii uu ku lahaa nabadgelyada gobolada bariga. Taa waxaan leeyahay wax alaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Warkii shalay iyo daraad iska dababaxay baanu ku beeninaynaa haddaanu nahay odayaasha beesha. Waxaan leeyahay inay taasi been tahay waxaa caddaynaya dadka waxaa ka hadlayey waxay ahaayeen dad aan xaaladda ay ka hadlayaan ehelkeedii ahayn. Markaan leeyahay ehelkeeda maaha, nabadda cidda u ehelkaa waa la yaqaanaa.
Cimraan Xuseen, telefishanka madaxa bannaan ee Rayo.
Gudoomiyaha xisbil mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey madal ay iskugu yimaadeen jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan Imaaraadka Carabta.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo dhowaanta tegey dalka Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Imaaraadka ku dhaqan, waxaana uu jaaliyadaasi Somaliland u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ay ka mid yihiin xaaladda dalku uu marayo iyo abaaraha baahsan ee dalka ka jira. Waana kan isagoo umuurtaasi ka warramaya Injineer Faysal Cali Waraabe.
Lana waxa weeye, haddii aan ummadda qaybsan tahay oo isku calool xun tahay, khayr ma yimaado. Waxa weeye ummaddu waxay u kala qaybsantay laba. Waxa weeye hoggaan iyo dadkii la xukumaya, rulers and ruler malaya, dadkii la xukumaya iyo dadkii wax xukumaya. Inagu mushkilada waxay doonayaan gidigan waan xukunay doonan. Waxay doonaysaa islaanta caanaha iibisaa inay madaxweynaha ogaato wuxuu xalay ka qabtay. Waxaa intaa ka daran wuxuu Maxamed Siyaad Barre dadka ku abuuray in dadku is-aamin waaya oo la kala saari waaya qofka madaxda iyo haybtiisi la kala saari waaya, oo dowladdii lagu magacaabo waddanka haysay reer ninka qofka madaxda qabiilkiisa. Waa shaqadii Soomaaliya naga soo dhacay, waxayna yeeleen waxayna bareen ka daray. Iyagaa odhan jirnay gobeerna Sacad, gobeerna Maxamed Saleemaan, gobeerna Mareexaan, wixii baa inoo yimid. Ninkayga imaka halkaa joogay ciidaga iyo dagaalka sokeeye berigaa mataqaanaa ee beladu iyo masiibadu ehel bay leeyahay. Waan soo taagnay dagaalkan gobolka dhacay. Horta maanta waxaa socota wixii oo kale aan ii sheegaya sidii baa dabalooshadii ah, laakiin maxaan ku fiicannahay maanta? Balaadu waa goblan, cid male, qofkii wadun bay ku dhimanaysaa. Waxaan sheegay kuwa cawalo waa ha ceeboobina, ha ceeboobina baan leeyahay, ha ceeboobina baan leeyahay. Nacamaan cidii raacin. Maanta waxaa u daran dimuqraadi baynu nahay, ra'yi wali uu kala duwan yahay. Base oo kale waa laga yaabaa inay yidhahaan qaar dadku yidhahaan may baseka nooma fiicna, laakiin waxaa qalad ah inuu qofka baseka diidan iyo qofka dalka cadowgiisa ee isku mowqif noqdaan. Kuwa iminku sheegaya Baashe ee walaweynta la soo mudaaharaadaya, anigu haddaan qabto horta dalka soo geli maaya. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala, insha Allah waxaan jeclahay inaan taswiirahooda helnaa baan jeclay. Taswiirahooda waa khaa'imiin kuwaas. Markay la soo sabtaan qof jiritaankaaga ka col ah oo jiritaankaaga la colo cadowgaaga ah, waa traitors, maha mucaarad kuwaas, waa khaa'imiinba wey, waa khaa'imiinta aan ka soo wada rajaysano. Waa maanta inagu waxayna wadan faqiira, waad aragteen, laynama ictiraafsana, adduunka agsi ma lihin, saaxiib ma lihin. Jabuuti iyo waxay noo saaxiiba magaalanaysaa Ethiopia, waa wadan laba wadan oo yaryar, waa Ciidagale iyo Arab oo iscaawinaya. Waxaan u baahannahay waddan, waxaan u baahannahay xoolo leh oo magac leh oo influence leh. Dee Ilaahay wuxuu inoo keenay walaa waddanka Imaaraadka oo muslim. Ma waxaa muslim baa Ilaahay inoo keenay? Marnaata haysatay airportka, marna Waaso. Marka haysatay labaduba laba wadan oo hayna lahaa nuclear, waxay lahaan hubka nuclearka ah.
Dee lama odhan war Ukraine baa inagu soo dhacaye, ha bixin Siyaad Barre lama odhan. Haddana madfaca xuutiga xuutada madfaca soo eegu leeyahay wuu inagu soo dhacaya. Waa kii Ukraine kamaynu qaylinayn, kan madfaca kusii socday jeesaan xaggaa u jeeda, maxaynu baynugu soo jeedin? Waxaad arkaysaan waxa weeye waa diidi, waxay hal diidan meel ku xoqoto male. Waxaan u arkaa walaalayaal, waddanka waa waddan yar oo muslima oo weliba adduunka influence ku leh. Maalin waxaa ka sheekeeyay ninka Trump baa ka sheekeeyay, Trump baa ka sheekeeyay, wuu la yaabay. Trumpka Maraykanka xukuma, Imaaraadku la yaabay siday wax u wadaan, siday wax ugu horumariyaan. Dee waddankiina hadday nala horumariyaan waddankaa muslimka eh, inaan ku qaylina maha walaalayaal, inaan caytana maaha. Waynu soo dhaweynaa, salaada la tukanaa, masaajida inoo dhalin doona insha Allahu tacaala. Madaxda waan arkay khudbadooda jimcahoo madaxday ammaantaa, wayna ammaani doontaa insha Allahu tacaala. Wax badan baynu ka baran doonaa, wax badan ayaan ka baran doonaa.
Cimraan Xuseen Aadan, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen cashuuraha lagu soo rogay shirkadaha sharaabka ee magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka waxgaradka dhalinyarada magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyay cashuuro dheeri oo ay dhowaanta dowladda hoose ku kordhisay shirkadda sharaabka SBI iyo sidoo kale shirkadaha biyaha, waxayna xukuumadda iyo dowladda hooseba ugu baaqeen in hoos loo eego shirkadaha dalka faa'iidada maalgashi u leh. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka midka ahaa.
Solseeko waxaan leeyahay, ha noqonin koran, beenna wuu guuxaa, runna wuu dhuusaa. Kaasi waa Solseeko. Waxaan leeyahay dee shirkad baa la doonayey, waxaa la doonaya maalgashi baa la doonayey, maal baabi'intee lama doonayo.
Madaxweynaha, xukuumadda, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, waxaanu intayada halkaa fadhinaa si deg dega wax uga doonaynaa SBI tacadiga ay ku samaynayaan inay ka daayaan, wax ka qabtaan. Waayo gaariga 20,000 laga qaadi jiray waar 1,500,000 ama 1,300,000 baan cashuur xaguu ka keenay? Awoodda intaa leeg dalka ma isagaa ka madaxweynaha? Dalka ma isagaa ka baarlamaana? Xashiishka SBI daadisaa loo diray Solteeko.
Maayarka fariintaan u diraya waxaa weeye, maalmo dhaweyta waxaan arkayay isagoo la xashiishka ugu faraha badan ama caagadaha ugu faraha badan warshadda ayaa keentay. Warshadda iyada waajibkeedu waa production, inay wax soo saarto oo ay waddanka sharaabka gaadhsiiso gobollada oo dhan, laakiin shaqadeedu ma aha inay caagadaha ururso. Shaqada caagada ururinta Soolteelkaa leh.
Somaliland waa intaasoo magaalo, golo deegaanoo kastaaba markuu yidhaaho kambanigii waddanka u weynaa baanu taxriifadu samaynaynaa oonu annaguna waxaan ka doonaynaa, waa fariin loo diraya baan leeyahay shirkadaha dambe ee waddanka maalgashan doona. Arrintaasi arrin waddanka wax ku soo kordhinaysa maaha, waa arrin wax u dhimaysa maalgashigii iyo kambaniyadii Coca Cola iyo SBI la mid ahaa ee waddanka ku soo socday ee 20 milyan iyo wax la midaba gashanayay ayaa arrintaasi wax u dhimaysaa.
Bishan lixdeedii baa la yidhi 1,250,000 gaadhigii shaambooga ahaa. Maanta gaadiidka halkaas taayiradu ku ballaadheen, wixii kalena waa camal laayiin. Maantana 21 maalmood kuwii biyaha iyo kuwii sharaabka halkaasay taagan yihiin, annagana gaadiidkayga ku dhimay, iyagana hantidooda ku dhimatay saarayd oo qorraxdaas iyo tuugbedel.
Wax waliba waxay u baahan yihiin meel lagu joojiyay u doonayaan. Dee qofku hadduu seexdo inuu soo tooso isagoo waraaq sida inuu yidhaa lacag keena aan meel ay ku qorantayba jirin, waxaas waxa laga aqbalaya maaha oo cidi ka yeelayso. Qofna qof ma cashuuri karo, waa nidaam waxa waddanka u yaalla. Haddii nidaamka la waayana waxaanu ku khasbannahay in hantida iyada dee aan ilaashano.
Qaar ka mida maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay baaq u direen ganacsatada magaalada Muqdisho. Faallada warkani waxaa inoo haya waryahayga Jamaal Tubeec.
Kulankan toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir ayaa kulan ay ku yeesheen gobolka ayaa maanta kulankan shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Gabagabadii kulankan waxaa ka hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, isagoo ugu baaqay ganacsatada magaalada Muqdisho inaysan burburin wadooyinka magaalada Muqdisho.
Wadooyinka la jeexayo waxaad arkaysaa qolooyin ama shirkada amba dee kambani kale ah ee markii la hurdo 9 saac burus inta qaata laamigii baabi'inaya, jidcaddihii dilaya ee jeexjeexaya.
Maanta laga bilaabay cidda lagu arko iyadoo waddo jeexaysa xarig weeyaan. Lama jeexi karo waddo. Gudoomiyaha degmada waa la amray, taliyaashu way amran yihiin, agaasinka hawsaa ku shaqada leh iyana maanta waa la amray. Waddooyin lama jeexi karo, baalle lama suri karo. Iyana waxay ahayd qodob aad iyo aad maantay loo faaqiday ahayd.
Guddoomiyaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaadhay magaalada Jowhar.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Shabeelle Cismaan Maxamed Barre ayaa soo gaadhay magaalada Jowhar, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka, mas'uuliyiin ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ku wehelinayay mas'uuliyiin ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Shabeelle, waxaana safarkan uu ku yimiday gudoomiyaha baarlamaanku inuu kulamo la yeesho mas'uuliyiinta baarlamaanka. Isagoo ka hadlaya arrimahaasna waxa uu yidhi:
Waxyaabaha aan markaa u nimid waxaa ka mid ah baarlamaanka, sidaad ogtihiin, waxaa hor yeelay howlo fara badan. Howlahaas way ka mid yihiin ansixinta iyo kadoodidda xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhisidii guddiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobadaan u nimid labadaas qodob ayaa ugu weyn. Wixii kaloo hadda jirana waxaan u dhammayn doonaa insha Allahu tacaala si dastuuriyan aan u dhammayn doonaa. Baarlamaanka howlihiisa aad ay u badan yihiin. Waxaan ka codsanayaa marka dhammaan baarlamaanka wixii maqan inay yimaadaan. Shacabka reer Hirshabeellena waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaq ayaan u rajaynayaa. Intaas ayaan doonayaa inaan kusoo kooba. Waxaan leeyahay baarlamaanka isdejiyaan, waxaan horyaal wax badan. Waxaan leeyahay haddii wax jiraan, waxaan leeyahay waa inay waxaasu si dastuuriyan ay u dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Annagu waxaan nahay dowlad curdun ah, uma baahnin khilaafaad, uma baahnin isqabqabsi, uma baahnin muxuu ahay mu'aamarada kaloo dusha nagaga yimaado. Waxaan leeyahay marka cid kasta oo reer Hirshabelle waxaan u baaqayaa inay ka shaqayso nabadda iyo xasiloonida iyo deganaashada.
Bacda salaam, mudana guddoomiye, waxaa halkan ku diyaarsan oo taagan inta hadda aniga aan sheegay oo u diyaarsan in ay ku soo dhoweeyaan, ayagoo aad iyo aad ugu faraxsan, gaar ahaan golihii wasiirada ee dhowaan lagu dhawaaqay oo nasiib u yeeshay markii ugu horraysa maanta inay eerboorka kaa soo dhoweeyaan, adiguna aad naqatay qofkii ugu horreeya oo ay soo dhoweeyaan. Waxaan isleeyahay waa farxado kulmay oo dhinacyo badan taabanaya. Mudana guddoomiye, waa ku sugaynay in araggaaga waxaa waaye waa loo oonnay, Ilaahayna waa ku kenya, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa marka hadda shaqadeennii iyo howlihii lalahaay in meesha ay ka socon doonaan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan loo weli halkaad nagala socotaani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobada kale ee naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka.
Warar xogogaal ah oo naga soo gaadhaya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland ay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ay u soo direen xubno iskugu jira wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkiisa, kuwaasoo xalay la sheegay inay guuro ku soo galeen magaalada Buuhoodle. Waxaana xubnahan ka socda maamulka Puntland oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka maamulkaasi iyo weliba saraakiil ciidan oo hogaaminayo wasiirka waxbarashada maamulkaasi Puntland. Xogahan ayaa waxaa iftiiminayaan in xubnahani ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha qorsheynta maamulka Puntland Axmed Ibraahin Cawaale, sargaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska maamulkaasi iyo xildhibaano hore uga tirsanaan jiray maamulkaasi Puntland oo magaciisa la yidhaahdo Cabdirashiid Gudo. Waxaanay xalay xilli dambe guuro kusoo galeen magaalada Buuhoodle. Sidoo kalena xubnahan ayaa waxaa la socday ciidamo kala duwan.
Maamulka Puntland oo iyagu kasoo horjeeda wadahadalka u bilaabmaya dowlada Somaliland iyo kooxda Khaatumo, maalmihii u dambeeyey faragelin qaawan ku hayay deegaanada Buuhoodle, ayaa waxa ay ujeedada ay xubnahani uga soo direen magaalada Buuhoodle ay tahay sidii ay kulamo ula qaadan lahaayeen odayaasha waxgaradka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaasina ugu qancin lahaayeen inay kasoo horjeestaan wadahadalkaasi uu bilaabmay dowlada Somaliland iyo Khaatumo. Sidoo kalena wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xubnahani la filayo inay maanta ay kulan la qaataan ciidamada maleeshiyaadka ah oo ay quudiyaan, islamarkaasina ay ku adkeeyaan in aanu Brofeser Cali Khaliif Galaydh soo gelin magaalada Buuhoodle. Maamulka Puntland ayaa iyagu dadaal dheer ugu jira sidii ay u khalkhalin lahaayeen wadahadalada u bilaabmaya dowlada Somaliland iyo kooxda Khaatumo. Sidoo kalena bulshada deegaanadaasi ku dhaqan ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in dagaal dhex maro ciidamada dowlada Somaliland, iyaguna heegan ugu jira sidii ay u sugi lahaayeen xuduuda Somaliland iyo ciidamada maamulka Puntland. Gabagabadii magaalada Buuhoodle ayaa waxaa laga dareemayaa xiisad siyaasadeed oo kacsan, islamarkaana ay ku hirdamayaan dowlada Somaliland iyo maamulka Puntland, waxaanan la garanayn halka ay saldhigi doonto xiisadani siyaasadeed. Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku baaqay inay miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay kordhini doonto sanadaha 2007 ilaa 2018-ka, taasi oo uu ku sheegay in wax loogu qabanayo ambaba si dhaqaalahaasi loogu kordhinayo askarta iyo sidoo kale xildhibaanada oo in badan ay ku habsatay lacag la-aani. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in la kordhinayo miisaaniyadda ay dowladda federaalka ku shaqayni doonto sanadada 2017-ka ilaa 2018-ka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in lacagtaasi la kordhinayo loo qoondeeyey in askarta Soomaaliyeed ee hiili hooba dalka ugu jira iyo xildhibaanada in lacagtaasi loogu kordhiyo. Madaxweynuhu mar kale isagoo ka hadlaya arrimo kale ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo u soo doortay inuu yahay mid ay wada shaqayn karaan, islamarkaasina ku fiican dhinaca shaqada iyo kartida iyo samata bixinta Soomaalida dhibaatadu ay ku habsatay. Ugu dambeyntii ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu shacabweynaha Soomaaliyeed ka codsaday inay hiil iyo hoolba ay la garab joogsadaan taageerada iyo waxqabadka dhammaanba xukuumadda, islamarkaasina ay joojiyaan dacaayadaha meelahaasi laga fidinayo.
Ciidamo gadoodsan ayaa lagu soo warramaya inay la wareegeen xarunta baarlamaanka Puntland iyo wasaaradda maaliyadda maamulkaasi. Ciidankan oo ka tirsanaa daraawiishta Puntland iyo kamaandoosta ayaa la sheegaya inay ka cabanayaan mushaar la'aan muddooyinkii dambe haysatay, taasi oo keentay inay saaka la wareegaan gacan ku haynta xarunta baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda. Gaadiidka dagaalka ayay wataan ciidamada Puntland ee la wareegay gacan ku haynta xarunta baarlamaanka ay ku sugan yihiin xildhibaanaha aan sidaasi u badnayn oo baarlamaanka Puntland ka tirsan. Xaaladda magaalada Garowe ayaa ah mid kacsan, waxaana ciidankan iyo iminka ay ku sugan yihiin xarumihii ay la wareegeen ee baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda. Godoodka ciidanka ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe si aada loo hadalhayay mishaar la'aanta ku habsatay ciidanka Puntland.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan low, qodobada kaleen caalamka iniga haynana waxaa ka mid ah:
Hogaamiyaha Taalibaan ee Afghanistan ayaa waxa uu ku tiirtiirsiyey dadka Afghanistan inay dhir badan beeraan. Xinuu soo saaray ayaa waxaa ugu baaqday rayidka iyo dagaalyahanada kooxdiisaba inay beeraan dhirta midhaha leh iyo ta kaleba si dhulka loo qurxiyo oo loo abuuro, ayuu yidhi. Afghanistan ayaa waxaa ka jira dhibaato badan oo xaalufin ah, taasoo ka dhalatay xaabaysiga ay dadku shitaan dhirta Xilliga qaboobaha iyo iibgeynta looxa sharci darrada ah. Warbixinta noocan ah ee ay kaga hadlayaan ilaalinta deegaanka ayaa ah mid naadir ah oo aan looga baran Daalibaan. Hogaamiyaha Daalibaan oo noqday hogaamiyaha Daalibaan bishii May sanadkii hore ayaa waxa uu yahay nin sumcad fiican oo diimeed leh, oyna dadku ku tixgeliyaan hogaamiye diimeed, balse aanay u arkin inuu yahay hogaamiye militari. Fariintan gaarka ah ee lagu baahinayo warbaahinta rasmiga ah ee Daalibaan ayaa waxay ahayd si aad ah uga duwan hadalkii kululaa ee kooxdu ay had iyo goor ku dhaliilaysay dowladda Afghanistan iyo isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ee taageerada xukuumadda.
In Zimbabwe, thousands of supporters have joined President Robert Mugabe.
Hogaamiyaha dunida ugu da'da weyn leh, Madaxweyne Robert Mugabe oo xukuumadda Zimbabwe ayaa u dabaaldegtay sanad guuradiisii 93aad. Xafladda dhalashadiisa waxaa ka qayb galay kumanaan taageerayaal ah, taasi oo ka dhacday meel dibadda ka ah magaalada Bulawayo. Waxa uu ku labisnaa koofiyad iyo shaadh ay xaaskiisu nashqadaysay, wuxuuna sheegay inuusan carabka ku dhufan doonin cidda bedeli doonta. Xisbiga xaakimka ZANU ayaa la sheegaya inuu aada ugu kala qaybsan yahay cidda bedeli doonta. Warbaahinta ayaa sheegaysa in Madaxweyne Mugabe uu inta badan kursiga ku fadhiyey, mararka qaarna indhihiisu ay iskalayeen. Dhowr keeg ayaa loo keenay xafladda, kuwaasoo midkooba u dhowaa 100 kiilo, iyadoo loo sameeyey sidii khariidada Zimbabwe. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Qayb ka mid ah gegada diyaaradaha ee Kula oo ah halkii lagu dilay ninkii ay walaalaha kala bahda ahaayeen hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay booliska Maleesiya sheegeen in laga sifeeyey suntii neerfaha ee loo adeegsaday dilkaasi. Kooxda ka tirsan ciidanka nabadgelyada oo gashan dhar jidhkooga oo dhan wada shaqlay ayaa waxa ay goobtaasi ka sifeeyeen suntaasi. Wasiirka caafimaadka dalka Maleesiya ayaa waxa uu sheegay in baadhitaankaasi lagu sameeyey meydkii Kim Jong lagu ogaaday in dilkiisa loo adeegsaday sunta disha neerfaha oo keentay in jidhkiisa mar qura naafoobo. Waxaana baadhitaanka lagu ogaaday in sunta loo adeegsaday ay tahay mid aada halis u ah oo la yidhaahdo VX. Madaarka waxaa suntaasi ka sifeeyey kooxaha booliska ka tirsan oo ku takhasusay sifeynta walxaha kiimikada ah ee deegaankaasi lagu sii daayo. Khubro ka socotay waaxda ka hortaga walxaha halista ah ee dembi baadhista iyo sidoo kale khubro ka socotay wakaalada quwadda korontada nukliyeerka ee dalka. Sifaynta baaxadda leh ee la fuliyey kadib waxaa cadaynaynaa waa marka koowaade in aan haatan walxo kiimika ah oo halis ah laga helaynin qaybtaasi madaarka ka tirsan. Waa talabaade in isla qaybtaasi gebi ahaanba ay tahay meel badqabta. Waa ta saddexaade oo ah in meeshaasi ay haatan tahay goob aan wax khatar ihi ka jirin oo ay furan tahay, ayuu yidhi Cabdulsamaax oo ah saraakiisha hogaaminayay baadhitaankani ay boolisku wadeen.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu sanadkani ka qaybgeli doonin cashada sanadlaha ee ururada suxufiyiinta ee Aqalka Cad. Tallaabadani ayaa timiday kadib markii ay sii xumaatay xiriirka u dhexeeya warbaahinta iyo Aqalka Cad. Jimcihii ayaa tiro hay-ado warbaahineed oo ay ka mid yihiin BBC da, CNN-ta iyo wargeyska New York Times ayaa waxaa laga reebay ka qaybgalka shir saxaafadu u qabto sanad walba afhayeenka madaxweynaha Mister Spicer. Majaladaha Vanity Fair ee warbaahintaasi ayaa waxa ay horeyba faraha ugala baxeen martigelinta xafladaasi ka dambeysa, taasi oo la qabto sanad walba bisha Abriil, iyagoo sabab uga dhigay in Madaxweyne Donald Trump auna ka dhaxaynin xidhiir wanaagsan. Madaxweynaha ayaa dhowr jeer weerar ku qaaday warbaahinta dalka Maraykanka. Taasi ayaa loo nisbeyn karaa in xidhiidhka Warbaahineed uu noqdo mid aada u xun. Muddo 100 sano ah ayaa waxaa sanad kasta caadi ay ka tahay dalka Maraykanka in bisha Abriil sanad kasta Aqalka Cad looga xuso wariyaasha dalka Maraykanka, taasi oo lagu xoojinayo in shirar gaargaara laga yeesho arrimaha iyo waxqabadka dalka Maraykanka. Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudalow, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo adduweynahaaba naga soo gaadhay. Warka waxaa habeenkani caawa idinla socodsiinayay anigoo Kowsar Jaamac Barkhadla. Intaynu warkani warka xiga dib ugu kulmayno, waa bahda Raya TV oo isku duubne idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.